Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo qalab casri ah soo gadatay si ay kaga hortagto diyaaradaha daroonka ee dul heehaabaya aagga madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo si casriya u tababaran ayaa la diyaariyey, faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah xubno ajaanib ah iyo sidoo kale dagaalamayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab ahaa oo lagu laayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga webiga jiinkiisa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliyeedna tababar ayaa loo soo xiray, iyadoo mas-uuliyiin dowladeed halkaasi ay ka hadleen. Puntland duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacay oo kooxaha argagixisada ee Daacish jab culus lagu gaarsiiyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Sida la ogaaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah Villa Soomaaliya loogu xiro qalab casri ah oo looga hortegayo amba sheegaya markii aagga madaxtooyada ay kasoo dhowaadaan diyaarado. Qalabkaasi iyo ciidamo ayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya la geeyey. Ciidankani waxay yihiin ciidamo sida gaarka ah u tababaran ee kumandoska Danab ee Mareykanka uu tababaro. Askar kooban ayaa laga soo waday oo aada u yaqaana qalabkaasi isticmaalkiisa iyo sidoo kale hubkii lagu soo ridi lahaa diyaaradaha daroonka ee madaxtooyada Soomaaliya habeenadii lasoo dhaafay dul heehaabayey. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ciidankan iyo qalabkan amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu geeyey. Ujeedka ugu weyn ayaana ah in aagga madaxtooyada ay ka caaganaadaan diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale diyaaradaha dulmari kara. Qalabkan casriga ah xarumo hore oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu tijaabiyey, sida aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka uu ku shaqeeyo. Aaggaasi wax diyaarad daroon ah kama degi karto amba uma dhowaan karto. Haddii u dhowaatana, si deg deg ah ayaa qalabka ku xiran u sheegaya oo ciidamada shaqada ku leh ayaana dejinaya oo qabanaya qalabkaasi, iyadoo diyaaradda la ogaanayo hadba waxa ay tahay. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay rasaas xoog leh oo ciidamada amniga ee madaxtooyada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Koofi Casta, ay ridayeen, kuwaas oo ay ku sheegayeen inay kula dagaalamayaan diyaaradaha nooca daroonka ah oo aagga madaxtooyada kasoo dhawaaday oo cid leh aan la ogeyn, laakiin loo badinayo in kooxda Al-Shabaab ay leedahay oo qaraxyo ay ku xiran yihiin, weeraro argagixisana macquul ay tahay inay geysato. Daawad, see u aragtaa tallaabadan cusub ee Villa Soomaaliya ay qaaday, qalabkan casriga ah iyo ciidamada la wareegay aagga madaxtooyada Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada qodobkani. Markaan aagga iyo webiga jiinkiisa ee dhinaca gobolka Hiiraan haddii aan aadno, khasaarihii ugu badnaa ayaa kooxdu la gaarsiiyey. Xubno ajaanib ah ayaa laga dilay dhammaan deegaanadii aagga webiga ku yiilay. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa si rasmi ah saakay gacanta ugu dhigay, iyadoo hadda ay socdaan keliya howlgallo miino baaris ah iyo sidoo kale aruurinta meedadka maleeshiyada Al-Shabaab oo tirabeel ah oo deegaanka banaankiisa iyo gudihiisa yaala. Deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan hadda isku socodkooda waa amni oo ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa la wareegay. Howlgalkaasina waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta, Sareeyo Guuto Khaalid, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jehte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka Hirshabelle ka tirsan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab jab culus ayaa lagu gaarsiiyey dagaalada ka dhacay bariga iyo galbeedka Hiiraan, iyadoo duqeymo sidoo kale ay barbar socdeen. Aagga Buulo Burde hadda waa nadiif. Ciidanka dowladda iyo xoogga deegaankana waxay ku wajahan yihiin sidii markaan ay ugu tallaabi lahaayeen dhinaca kale ee webiga oo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab mararka qaarkood ayagoo tiro badan ay kasoo gudbaan. Beero Yabaal ayuu dagaalkii ugu culsaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidanka dowladda ay ku adkaadeen kadib markii xubno maleeshiya Al-Shabaab ah oo weerar rogaal celin ah soo qaaday. Puntland haddii aan aadno, diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoog leh ka geystay. Diyaaradahaasina waxaa si wada jira duqeynta u fuliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka. Markab xeebaha deegaanada Puntland taagnaa ayaana qoroc culus uu riday amba duqeyn ah. Diyaaradaha fuliyey duqeymaha ayaa ka kacay markab xeebaha Puntland yiilay, sidaas ayay waxayna ku duqeeyeen.
Aag lagu tuhumayo inay ku jireen horjoogyaal sare oo kooxda Daacish ah, islamarkaana xubno ajaanib u badnaa. Dowladda Mareykanka duqeymahaasi ayay sheegatay, gaar ahaan howlgalka Africom ee Africa ka howlgala, in duqeymahaasi dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ku dhaceen oo lagu garab istaagayo ciidanka Puntland ayay sheegeen, laakiin tiro rasmi ah iyo sidoo kale magacyada horjoogyaal la dilay maysan sheegin. Dowlad goboleedka Puntland markan garab saacidaad ah oo dhinaca dowladda dhexe iyo Mareykanka ayay heshay. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ku sheegay in amar uu ku bixiyey in gudaha Soomaaliya howlgal duqeymo ah laga fuliyey, gaar ahaan dhinaca Puntland, howlgalka ciidamada geesida Puntland ee halkaasi ay ka wadaan. Wixii wara ee kasoo kordho tallaabadana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabadii ugu ballaarneed oo ciidamadii ugu badnaa tababar loogu soo xirayo. Ciidankaasi waxay ka tirsan yihiin ciidanka kumaandooska Gorgor oo si gaar ah u tababaran, waana ciidamo furmaha dagaalka cashiro ugu dhigay kooxaha argagixisada. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha guud ee ciidanka militariga dowladda Turkiga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaye, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xiritaanka ciidamada hadalla ka jeediyey. Waxaana u horeeyey mas-uuliyiintii hadlay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan waa ogtihiin. Qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa, mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad intaba, ilaa aan la wareegno, innaga oo aan cidna u daba fadhin, innaga oo aan cidna waxba ka rabin, oo aan innagu isku filnaano. Taasaan u soconnaa. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay, meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u soconno.
Awalan, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliya inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii waktigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qeyb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macalimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colol kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, Hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu lasoo la bilaabo aas-aaskoora 2018-kii. Ee sida aad la socotaba, mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qeybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad, ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ee ururo ka mid ah, sida halkan looga dhawaajiyaba, guutada 19aad oo ayagana tababarka horii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta ee Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan ee tababarka hor iyo asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gebagaboobana, sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii lagu aasaasay ciidankan, welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna, in nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabada weyn ku noqday ciribtirka hore inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiina iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna anagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya kelimaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan isleeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummaddeena rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinan inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan ayay noqon doonaan dadka noo soo bixi doona. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Turkiga iyo guud ahaan runtii madaxda kale qiimaha badan halkaa nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL ee nabadgelyo.